Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu shir gudoomiye kulan degdega looga hadlayay amniga caasimadda. Ciidamada dowladda oo deegaano ka tirsan gobolkaasi gadagala wareega ururka Al-Shabaab iyo xubno kamid Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal laga sameeyey Baardheere. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Baay. Taliska Mareykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacda gobolka Bari oo lagu qarijiyay xubno kamid a ururka Daacish. Puntland oo sheegtay in si degdega gurmud loo gaarsiin doono deegaanada ay ka da'een rababka khasaaraha geystay. U diyaargarowga ciida oo laga dareemayo caasimada ee qeybo kamid a gobolada dalka. Maamulka Puntland oo cafis u fidiyay 120 maxaabiis oo ku xirna xabsiyada deegaanada Puntland. Mareykanka uu sheegay inuu doonayo in wadahadal bilaa shuruud ah uu la galay Iiraan iyo madaxweynaha Mareykanka oo saaki ku wajahan magaalada London ee dalka Britain. Waa hagaag, subax wanaagsan. Waa 3da bisha lixaad 2019. Waxaad u diyaargaroodaan wararkaas oo dhan inaad saake aad ka maqashaan ama aad ka dhagaysataan idaacadda Risaala. Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay shir gudoomiye kulan deg deg ah oo laga hadlayay amniga caasimadda iyo shaqaaqooyinka maalmahanba ka dhacaya caasimadda. Kulankan ayaa waxaa si gaara looga hadlayay sugidda qorshaha la xiriira caasimadda iyo sida looga hortagi karo falalka lidiga ku ah dhanka amniga maalmaha lagu guda jiro Ciidulfidriga oo foodan ugu soo haysa. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale lagu gorfeynayay ammaanka, waxaana ka qaybgalay duqa Muqdisho iyo taliyayaasha ciidanka booliiska iyo xubno ka socda xukuumadda oo horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiir ku-xigeenka dhanka amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo joogta ah waxay ka wadaa Muqdisho tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, ama sida kale haddaan u dhigno tan iyo 30kii bishii Maaj ama Maars 2019, oo xilliga howlgal ka bilowda caasimadda meelo badan oo ka tirsan wadooyinkana lagu jaray dhagaxaanta waaweyn, kuwaas oo ciidanka ammaankana la kordhiyay baraha koontaroolada ay ka sugayaan amniga caasimadda. Walow intaasoo dhan ay ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga ay sameynayaan, magaaladana ay ka dhacayaan qaraxyo iyo weliba dilal qorsheysan oo loo geysanayo dadka waxgaal ku ah bulshada iyo weliba askarta qudhooda. Shirka looga hadlayay sida loo sugi lahaa amniga caasimadda ayaa xalay waxa uu ka dhacay xarunta taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana jira go'aano ay isla meel dhigeen xubnaha ka qaybgalayay shirkan oo taliyayaasha booliiska, duqa caasimadda iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, waxayna sidoo kale ay tageen goobaha een laga hago ama ciidamadu ay baraha koontaroolada ay ku leeyihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolkaas Gedo, gaar ahaan deegaano dhaca Baardheere, ayay Al-Shabaab kala wareegeen. Sidoo kalena maamulka degmada Baardheere waxa ay sheegeen in xubno ka mid ah Al-Shabaab lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey deegaano dhaca Baardheere. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa sii dhamaystiraya.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan tuulooyin dhanka galbeed ka xiga degmada Baardheere ee gobolkaas. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalku ahaa sidii loo sugi lahaa amniga tuulooyinka hoostaga degmada Baardheere oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishu ay shaaca ka qaadeen intii ay howlgalka wadeen inay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad ee ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo, Dhamme Cali Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka intiisa badan laga sameeyey tuulada la yiraahdo Cali Xareed oo galbeed ka xigta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uuna sharaxayaa ujeedka howlgalka iyo weliba deegaanada ay kala wareegeen howlgalka markii ay sameeyeen ururka Al-Shabaab.
Howlgalkani waxaa loogu dan leeyahay, ujeedka waxaa weeye nabadiidka Al-Shabaab in laga xoreeyo deegaanada hoos yimaada magaalada Baardheere. Ilaahay fadligiisa hadda meeshaad arkaysaan oo aan joogno waa tuulada Cali Xareed. Halkan aad arkaysaan waxaa u yeelay checkpointi ay lacagaha ku qaadaan oo islaamka ay ku dhibaateeyaan. Al-Shabaab waxaa weeye run ahaantii dhagarta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uma barbar dhigi karaan. Waxyaalaha ay tabarta ka doonaan waxaa ka mid ah sida miinooyinka iyo isqarxinta markii laga reebo uma barbar dhigi karaan. Markay maqleen awoodda militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad ee fadhigiisa ee magaalada Baardheere, way baqadeen, way carareen. Adiga meesha ay haysteen oo ay joogeen oo canshuuraha ku qaadi jireen ilaa 10 kilomitir ay dhankaas u dhaafeen. Marka iyagana haddana waan ku raad maqannahay insha Allahu tacaala.
Nawaaxiga Baardheerana waan ka xoreyn doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Howlgalladan ilaa laga cirib tiro ururka Al-Shabaab gebi ahaan Soomaaliya howlgalka wuu soconaya, waana howlgal ay ku talagashay dowladda Soomaaliya, wuuna socon doonaa ilaa laga xoreeyo dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa wiilasha la qalday ee ururka Al-Shabaab ay qaldeen.
Dhinaca kale, maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dhankooda shaaca ka qaadeen intii howlgalka uu socday inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Maxamed waa Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo uu sheegay in loogu tagay baro ay markaasi dadka iyo gaadiidka lacag uga qaadayeen, sida uu hadalku dhigay.
Markay maqleen in lagu soo baxay ciidanka ilaa shalay dhaqdhaqaaq waxaan sameynay shalay Dhoobley baan tagnay, Buulo Colow, Dalcaadda, Shanqolow, dhammaan waa soo marnay shalay. Maantana dhinacan kale oo galbeedka magaaladan ka howlgelayna hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Gubadxaar iyo maxaan ku rahdaa Juungal, Cali Xareedan dhammaan waan ka howlgeli doonaa, Leheley, Hilogaras, goobihii ay joogi jireen oo fariisimaha u ahaan jiray dhammaan waan tegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Howlgalkaas shalay meelo sidaan oo kale ay lacago baada ugu qaadaan baan tagnay, waxaan kusoo qabanay laba askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo kuwii lacagaha u qaadahayay ah, oo midna waxaan kasoo qabanay tuulada Dergelis oo dhanka xagga magaalada 20 kilomitir oga beegan bariga, midna waxaan kasoo qabanay Buulo Colow meel la yiraahdo oo dhanka waqooyiga ah, taasoo maxaan ku rahdaa kuwii joogayna aan ku kala cayrinay. Waana sii wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Caanoole iyo goobaha kale oo magaalada hoos yimaadana gacantaan ku dhigi doonaa hadduu Ilaah.
Si kastaba, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa inta badan waxa ay weerar kala kulmaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo weerar kusoo qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen inay had iyo jeer wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee laga fulinayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo.
Horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaabna waxa uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay. Wararkii ugu dambeeyay degmadaas naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab inuu isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Cali Maxamed Aadan, kaas oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmada Berdaale. Wararka ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ee dhanka howlgelinta ama dagaalka u qaabilsanaa gobolada Baay iyo Bakool. Sarkaalkan soo dhiibay. Sarkaalkan ayaa xilliga isku soo dhiibaya ciidanka dowladda waxa uu ku hubeysanaa qoriga AK-47, sidoo kale dharka militariga ayuu ku labisnaa. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay xubnaha saraakiisha ama xubnaha askarta ka mid ah Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda, waxaana dhowr sarkaalo ka tirsan ama xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolada dalka aba ugu badnaaday gobolkaasi Gedo oo meelo badan ay iskaga soo dhiibeen xubnaha ka midka ururka Al-Shabaab. Taliska Mareykankana waxa uu ka hadlay duqeyn ka dhacday gobolka Bari, waxaana duqeyntaasi lagu qaarijiyey xubno ka tirsan ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Daacish kaasoo ka dhacay gobolka Bari, waxaana Mareykanku uu sheegay inuu Daacish gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Warka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Mareykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ay bartilmaameysadeen deegaano ka mid ah gobolkaasi Bari, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Daacish. Taliska Mareykanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday ee qeyb ay ka qaateen diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Mareykanka uu leeyahay. Saddex ka tirsan Daacish ayaa lagu dilay duqeynta, iyadoo la burburiyey saldhig Al-Shabaab waa saldhig Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Dowladda Mareykanka waxaa ka go-an sii wadista beegsiga Daacish iyo Al-Shabaab si ay kaga hortagaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayaan, iyadoo sidoo kale mar walbana la xaqiijinayo in aan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah lasoo gaarsin dadka rayidka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa muddooyinka dambe waxa ay kordhiyeen duqeynta ay la beegsanayaan saldhigyada Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona ay sii kordhayaan khasaaraha soo gaaraya xubnaha. Ma jirto wax warar ka soo baxay dhanka ururka Daacish ee Soomaaliya ku sugan.
Ay kaga hadleen macluumaadka ama warkan kasoo baxay Mareykanka ee la xiriira in la beegsaday saldhig Al-Shabaab ay leeyihiin, waa saldhig ay leeyihiin ururka Daacish. Isla wararka Puntland aan gudagale, maamulka Puntland ayaa cafis u fidinaya 120 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanada Puntland. Cali Xasan ayaa si dhamaystiray.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa cafis u fidiyey 120 ka mid ah maxaabiista kala duwan ee ku jirta xabsiyada maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in la cafiyey 120 maxbuus, kuwaas oo laga kala daayay xabsiyada magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Magaalo kasta ayaa waxaa laga sii daayay ugu yaraan 20 maxbuus, waxaana guud ahaan la daayay 120 maxbuus. Wareegtada lagu sii daayay maxaabiista ayaa lagu sheegay inay ka dhalatay soo jeedinta xeeralyaha guud ee Puntland iyo munaasabadda Ciidu Fidriga oo fooda nagu soo hayso.
Wararka Puntland ayaa ku guda jirnaaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland waxa uu sheegay in gurmad degdega la gaarsiin doono deegaanada ay ka da'een rababka ee sababay khasaaraha iyo weliba qeybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo deegaanada ay maamulaan Puntland oo daadad xoogan ay ku dhufteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland loola xil saaray ama uu yahayba gudoomiyaha guddiga gurmadka degdega ee dhowaan loo magacaabay, waxa uu sheegay in maamulku hadduu ka shaqeynayo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ku waxyeeloobay daadadkii ka dhashay rababkii ka daay deegaano ka mid ah Puntland.
Waxaanu kormeer lagu tegey waddada isku xidha Garowe iyo Laascaano, waddadaas oo meelo badan oo ka mid ah ay daadadku saamayn waxyeeleeyeen, in la soo eego. Haatan sidaad arkayseen ilaa laba meelood aynu aragnay oo waddadu geesaha ay ka duntay, una baahan si degdega in wax looga qabto si aysan isku sii raacin. Tii xagga ahayd kormeerka shalay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisu ay ku tageen ee dhinaca Midigar weli way xiran tahay, waana kala go'an tahay. Biyihii iyo daadadka ayaa socda. Insha Allah waxaan rajaynaa halkaan markaan ka noqonno ayadana inaan dib kormeer dambe ugu tagno si aanu u fiirino xaaladda. Dowladduna waxay go'aansatay sida ugu dhaqsaha badan markii biyahaasi istaagaan haddii lahayd ma in waddada la furo oo la isku xiro si isu socodkii si degdega loogu soo celiyo.
Waa hagaag. Markana wararka kale ee Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Mareykanka saaki waxa uu gaaray magaalada London ee dalkaasi Britain, waxauna booqasho aan hore loosii qorshen uu ku tagay saaki magaalada London, wuxuuna la kulmayaa madaxda dalkaasi Britain. Lamana oga waxyaabaha ay salka ku hayso booqashada madaxweynaha Mareykanka Trump ee saaki sida degdega ahayd ee ugu ambabaxay magaalada London ee u gaaray. Waxaase la xasuustaa in haweeneyda dalkaasi wasaaraha ka ah Theresa May ay ku dhawaaqday in bartamaha bishan Juun ay shaqada ka tegi doonto, maadaama ay ku guuldareystay ballanqaadyo badan ay sameysay oo la xiriira ka bixitaanka Midowga Yurub ee dalka Britain oo ay go-aan ku gaareen xubnaha wakiilada ee dalkaasi Britain. Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka ayaa ka digay in Aqalka Cad uu siyaasadeeyo militariga ama arrimaha la xiriira militariga dalkaasi Mareykanka, iyadoo oo baaritaan lagu sameynayo muran ka dhashay habka loo maamulo ciidanka Mareykanka ee ku sugan meelo badan oo ka tirsan dunida inteeda kale. Senatarada Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka ayaa soo jeediyay in dib oogis lagu sameeyo dhammaanba ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadamada ay hadda ay ka dagaalamayaan. Toddobaad ka hor ayuu Aqalka Cad dalbaday in la qariyo markabka kuwa dagaalka ah ay leeyihiin Mareykanka ee ka dagaalamaya qeybo kamid ah wadamada ciidanka ay ku sugan yihiin, waxaana Aqalka Cad hadda looga degayaa inaysan door ku yeelin arrimaha ciidanka Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga Mareykankana waxa uu ka degayaa in la siyaasadeeyo arrimaha ciidanka oo xubnaha Aqalka Cad iyo weliba xisbiyada kale ee ka jira dalkaasi Mareykanka ay soo farageliyaan.